Saaka waxaa noo yeedhay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, qayb ka mida ururadii siyaasadda. Shalayna qayb bay u yeedheen. Ujeedka ugu weyn ee noogu yeedheen ama waxa ugu weyn ee nagala hadlayeen waxay ahayd uun task forceka ama shaqada ay hayaan halkay marayso, maadaama commissionku yahay dee commission isagu technical ah, waxa uu ku shaqaynayaana ay tahay xeerarka doorashooyinku marka ay dhammaystirmaan in iyaga waxa weeyaan loo soo gudbiyo. Marka waxay noo sheegeen howluhu halkay marayaan, waxay noo sheegeen inay dib u bilaabi doonaan kaar qaybintii, inay dhaqaale u raadin doonaan wixii kaar qaybinee baaqday, in iyaga xaggooga aanay qabyo ka noqon mar walba haddii ay soo dhammaystirmaan xeerarka doorashooyinku. Waxa weeyaan wixii iyaga xaggooga ku xidhan technicala. Waxay noo sheegeen in khilaafka gudahooga baryihii dhaweeto ka soo cusboonaaday oo badiba dadku ama shacabku aad u hadal hayaan inay dhammaystiri doonaan. Waxay noo sheegeen inay ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka intaba iyagu mar walba dhex yihiin oo meeshoo wada joogaan, cid gaarana aanay joogin. Maadaama xisbiyada qaranku ay soo doorteen komishanka, haddana qofka komishineerka markuu yimaado madasha in ma garanaysayay ay dee dhex yihiin. Su'aalo badan baanu weydiinay oonu isdhaafsanay oo ku saabsan xaaladda dalka, xeerarka doorashooyinka, sida ugu dhow haddii xeerarka dalka lagu heshiin waayo xalka meesha yaaliya waxay yeeli doonaan, maadaama hay'addii sharci dejinta dalka ugu sarreysa ay tahay, awoodna ay u leeyihiin iyagu qabashada doorashooyinka xilliga la qabanayo, laakiin xayndaabka xidhaya uu yahay mar walba xayndaabkii ahayd, ma garanaysaaye, xeerarkii. Marka xeerarkaasi markay soo dhammaystirmaan, waayo dalka khilaaf baa ka jira, khilaafka xeerarka ka jira ee dalka markay dhammaystirmaan iyagu markaa in waxa weeyaan hawshooda ay qabsan doonaan.
Daniyo arrimihii socday doorashooyinka baa laga wada hadlayay oo kole ay noogu yeedheen kaadh qaybintii sidaa u qaybiyeen, kaadharkii soo hadhay iyagana sidii loo qaybin lahaa iyo kuwii muranku ka taagnaa iyagana ay saxeen, iyo arrimaha doorashooyinka dee sidii road map loogu samayn lahaa. Marka iyaga qudhoodu waa iska meelo badan ba wax kaga xidhan yihiinoo, hadday xaggii sharciyadda tahay iyo hadday xaggii maaliyadda tahayba, iyagu intoodiiba ka shaqaynayeen, intoodii farsamo ayuunbay nala wadaagayeen. Marka way waa niman dadaalaya weeyaan.
Maxaad markaa ku soo kala tagteen?
Waxaanu ku soo kala tagnay dee doorasho dee lagu wada qanacsiyey marka ay timaaddo miiska oo sharciyadeedii leh oo qorshaheedii leh, dee diyaar baanu nahay, halla haraa laga joogo baanu deenayn haye.